Codsigeygaas madaxweyne hogeeya. Madaxweyne, waxaan ku leenahay, madaxweyne, waxaan kaa codsanaa hooyadeen macaan noo soo daa.
Aflagaado madaxweyne qaran inay u geysatay, taasoo ah gebi ahaanba waxba kama jiraan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah qodobka markay xafiiska xeerlaanta kusoo eedeynayeen waxay raaciyeen.
Carruurtii Goosha Isaaq oo ilmada ceshan waayey, yacnii hooyadood uu muddo xabsiga ku jirto, ay iidan iyo iidayaan hooyo, micnaha hooyo la'aan. Carruurtan waa aabbood waa uu geeriyooda, waa carruur agoon ah, hooyadoodna xabsiga lagu dhexaystaa. Soo dhawaada. Sidoo kale saacadihii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada aad u qabsada muuqaalkani. Ninkan waxa uu leeyahay, aniga oday ah hadda, yacnii waxaan sameyn lahaa, uu leeyahay, ciidamada Israa'iil laga soo dhaawaco hadday dhiig u baahdaan dhiiggeygan u shubi lahaa. Waa arrin aad ula yaab badan, yacnii waa ogaa inaad la yaabaysid. Saacadihii ugu dambeysay muuqaalkan aada loo hadlaayay. Waxaa la lahaa ninkan isaga maxaa ka qaldan reer Somaliland oo adi ceebtii ugu darneed dul saaran tahay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aad na soo booqatay channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Carruurtii Goosha Isaaq aan ku horumarno. Horta Goosha Isaaq xabsigay ku jirtaa, maxkamadaa lasoo saaray. Maxkamadda markii lasoo saaray, eedeynta loo soo jeediyey waxaa ka mid ah in isla markaasiiba ay u gafta amaba aflagaadisay madaxweynaha Somaliland Ciro iyo wasiiro. Yacni bal eeg, waxaa madaxweynihi meel wuxuu la soo istaagay aniga qoftan dacwo ka ah. Sooma arki jirin in maxkamadda ay isla soo koraan laba qof, yacni qof qalad laga soo galay, qofkii maxkamadda inay isla imaadaan. Maanta madaxweynihii dalka xukumayey ayaa waxa uu ku leeyahay qof shacab ee dalkii u dhashay ayaa i aflagaadeeyey, waa in liisoo xiraa, maxkamadda lii saaraa. Ani aada ula yaab horta arrintan. Goosha Isaaq waxaa la xiray bil ka hora la xiray. Anoo ka hadla ayaa arkay. Yacni arrintaas ani ma moodeynin in sidaas loo xiro markii Goosha Isaaq la xirayo, laakiin hadda waxaa laleeyahay Goosha Isaaq sababta loo xiro waxa ay tahay madaxweynaha ayaa aflagaado geysatay. Maxkamadda markii lasoo saarana madaxweynaha wuxuu dhahay anaya aflagaadaysay. Waa arrin ani aan aad ula yaabo amaba iga dhaadhicmi weysaba. Bal muuqaalkooda aan dhegeysano carruurta Goosha Isaaq oo isla markaas ilmada ceshan waaye oo leh madaxweyne hooyadeen noo soo daa, hooyo la'aan ma iidi karna, aabba la'aan ayaa iidoonaa. Bal muuqaalkooda aanu dhegeysano. Sidoo kale ninkan weynka ee odayga ah ee saacadihii ugu dambeysay isaga taagnaa, anigu haddii ciidamada Israa'iil ay dhiig u baahdaan dhiig ayaan u shubi lahaa. Bal muuqaalkiisaanu daawan isagana.
Codsigeygaas madaxweyne hogeeya. Madaxweyne, waxaan ku leenahay, madaxweyne, waxaan kaa codsanaa hooyadeen macaan noo soo daa, iyadaa hooyihi aabanoo ahayd. Madaxweyne, gurigaani bilaa ciid imika weeyaan, si farxad leh uma ciidino ciidan. Madaxweyne, hooyadeen anagu waxaanu nahay dad soo korayna oo qaranka rajo kale, bilaa rajaana dhigin madaxweyne. Iyadaa hooyihi aabanoo ahayd. Hooyadeen bilaa ciid imika ma ciidi karno, gurigaan cidna weli kama ciidin. Madaxweyne, waa cod sideed ciyaal kaa codsanayaan, hooyadeena u taqaaniin Goosha Isaaq.
Aflagaado madaxweyne qaran inay u geysatay, taasoo ah gebi ahaanba waxba kama jiraan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah qodobka markay xafiiska xeerlaanta kusoo eedeynayeen waxay raaciyeen inaad aflagaadaysay madaxweynaha qaranka iyo wasiirra isku deegaantiin ama mas-uuliyiin isku deegaantiin. Mas-uuliyiinta may sheegin, cid ay yihiin may sheegin, goorta la aflagaadeeyey may sheegin, waxa lagu aflagaadeeyna may sheegin. Taasi waa qodobadan isku hortaagnay markaasi xaashida ee sharci darrada xafiiska xeerlaanta. Sidoo kale waxay kusoo eedeeyeen qodobka 215, faafin warar been abuura oo qaranka liddi ku ah. Muwakiiladaydu may baahin wararkaasi, mana jirto meel ay ku jebisay qodobkaasi. Taasina waxay ahayd qodobadan is hortaagnay markaasi ee aanu arkayna inay sharci darrada yihiin ee dhammaan maxkamaddu ay naga aqbashay. Qodobka u dambeeya saddexaad ay kusoo eedeeyeen wuxuu ahaa 328, oo isaguna ka hadlaya baahin warar been abuura oo qaran ku allid midnimada ummadda. Muwaadiniinta iyadoo dabaqayso qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, rayigeedii cabirtay, rayiga ay cabirtay baa lagu qabsaday oo la yidhi seed rayigaa ku cabiri kartaa. Taasaan anagu markaa u arkayna in maaragtay ay caburin tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dacwaddii waxay mar labaad mudaysan tahay Sabtida ayay mudaysan tahay. Xafiiska xeerlaantana waxaa amar maxkamaddu ku siisay inuu Khamiista berri toole uu xaashidii eedda oo uu saxay uu keeno maxkamadda, dacwadiina la geli doono Sabtida. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii dambe update iyo fadhigaa dambe dacwaddana waan idiin soo sheegi doonaa, saasaan ku ogsoonaan doontaa. Aad baad u mahadsantihiin walaalamaantiin.
Guriga ay ka degantay magaalada Hargeysa sifa sharci darra ah looga soo qafaashay. Xafiiska xeeraalintu wuxuu ku soo eedeeyey saddex qodob. Saddexda qodob uu ku soo eedeeyey wuxuu ahaa qodobka 215 xeerka ciqaabta guud, 328 iyo 220 oo ah aflagaada madaxweyne. Qodobka aflagaada madaxweyne ma jirto habay yaraatee meel ay Ubax Cabdiraxmaan oo ah muwakaladeedu meel ay ku aflagaadaysay madaxweynaha iyo sumcadda madaxweynaha. Waxaa xusid mudan waxaashada eedda xafiiska xeeraalintu usoo gudbiyey ku xusnaa inay Ubax Cabdiraxmaan Ay magaranaysaa mas-uuliyiin ka soo jeeda deegaankeeda ay ku tilmaamtay inay yihiin qaar fadhiida, taas oo ah xaq ay leedahay ee aan ahayn in xafiiska xeeraarintu uga dhigo eed. In Ubax Cabdiraxmaan xaq ay leedahay oo ah inay dhaliili karto mas-uuliyiinta deegaankeeda ay ku matala kuraasta siyaasiga, in la yidhaahdo waa dhaliishay oo waxbaad ka sheegtay, ay maanta ugu xidhantahay xabsiga ugu jirto, taasina waa sharci darro. Xafiiska xeeraarintu eedaha ugu soo gudbiyey, waxaana ku samaynay is-hortaag si waafaqsan qodobka 105 xeerka habka ciqaabta. Ugu dambeyn maxkamaddu way naga aqbashay si waafaqsan qodobka 106. Waxay soo saartay qaraar ay ku diideyso xaashida eedda, waxaana lagu amray inay soo saxaan maalinta berriya, waxaana dacwadda dib loo mudeeyey maalinta Sabtida haddii Ilahay ka dhigo. Dib baan kala soo socotiin doonaa wixii xogee ka soo kordha.
Goosha Isaaq oo maanta la hor keenay maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa. Goosha Isaaq waxaa lagu soo eedeeyey inay cayday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo lagu soo eedeeyey inay cayday wasiiro ka soo jeeda deegaankayga. Haddaba 7 sano ayaa Muuse Bixi la caayayay oo cay iyo aflagaado Muuse Bixi lagu hayay. Waxaa kaloo Goosha lagu soo eedeeyey inay qarandumis ay tahay. Haddaba raggii qarandumiska ku eedaysnaa ayaa magaalada Hargeysa jooga, sida Maxamed Yuusuf Bakayle, Cabdirasaaq Teere, Cabdisalaan Jermany, Baawullaahi. Raggaasiba waa qarandumis, haddana waxay joogaan magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo Goosha lagu soo eedeeyey inay ka hor timid aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo Goosha lagu soo eedeeyey inay Yuhuudda ay nacdashay. Goosha yaa waxaasoo dhan lagu soo aanaynaya si aanay hadlin. Eeg, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay, war sharciga miyaa loo wada siman yahay mise looma wada sinna? Sharcigu ma in gooniyuunbuu horta qabtaa? Maxamed Yuusuf Bakayle, Cabdirasaaq Teere, Cabdisalaan Jermany, Baawullaahi, raggaasiba qarandumis ayay ku eedaysnaayeen. Sharciga dadkaa qaban waaye ee Goosha qabtay, war waa sharcige. War waxaan idin leenahay wejigiin gubaye. Yaa Ubax Cabdiraxmaan oo loo garan og yahay Goosha Isaaq, war iska soo daaya gabadha, gabadha iska soo daaya. Yaa haddaad leedihiin madaxweynahay cayday, war 7 sano ayaa Muuse Bixi la caayay oo caayi aflagaado ay ku socotay Muuse Bixi. Mar quraata Muuse qof umuu xidhan wuu caayey. Ma sheekadii Xirsi baad la timaadeen? Xirsi baa dadka ku xidhxidhan jiray oo qofkaasi wuu caayey. Waryaadaheen, war caydu meel dolosho idinka geli mayse. Gabadha yar ee caruuraha dhashay yaa war iska soo daayo, xorriyaddeedii dib ugu soo celiya. Waxaasi eedayn ma noqon karto qarandumis. Yaa haddaad Goosha aad ku soo eedayseen, raggii adeer qarandumiska ku eedaysnaa ayaa magaalada Hargeysa jooga. Waa bal muuqaalkan loofta saara, sii sheergareeya, meel dheer gaadhsiiya, fogeeyo, daaqada uga wada geliya.
Waxaa la arkaya madaxweyne Cirro inuu dad badan xidhxidhay. Bal ka hor see kula muuqata adiga?
War nin ninku biyi waalaye Cabdiraxmaan ma nin lagu macaaridaamaba yaa xidho. Marka waxa la waxaa soo dhami waa ku xumayn Cabdiraxmaan lagu xumaynayo iyo dowladda uuni. Waxaan kuu sheegayaa, Cabdiraxmaan nin lagu macaarido maaha. Ninka ku macaaridaana waxa weeyaan liintu cabaya.
Laakiin xarig
Madaxweyne, waxaanu kuleenay kuma baryayna, kuwii ciidanka qaranka ku istaagaya baa jooga.
Adaa go'da yaraa madaxweyne, adiga taageerayaashaada joogaa weli oo idinkaa dhalin iskugu filan maanta.
Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Somaliland, 14 habeen bay walaashay jeelka cadaalad darro ugu jirtaa saldhigga dhexe Hargeysa. Intaasoo dhanna cid haysata lama ogeyn. Arbacadii baa la keenay madax maxkamadda. Intii hore oo dhan rumaan baa lagu hayay. Markii maxkamadda la keenay waxaan ogaanay inuu madaxweynaha qaranka Somaliland uu dhibane ka yahay. Kadib markii aan ogaanay waxaa noo soo baxday in Sabtidana la geynayo maxkamadda. Madaxweyne, beri Sabtidana maxkamadda la geynayo. Madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa walaashay aniga qarandumisnimada lagu soo eedeeyey qodobadeeda ku jirta waxa layaala wax ka jiraa ma jirto. Waxay ku suntan tahay qaranka Somaliland. Mar kasta oo muxuu hayay dowladaha inagu hareereysan in qarannimadeena kasoo horjeeda ay soo hadlaan, walaashay qof way u jawaabi jirtay, qof kasta u taagan bayna ahayd qarannimadeeda. Maanta laakiin walaashay xadhigeedaas lagu xidhay cadaalad darrada waan kasoo horjeednaa. Haddii beri toola Sabtida marka maxkamadda la keeno madaxweyne la xukumo iyo haddii aad walaashii sii daysa, labadaba adiga ayaa ka mas-uula. Madax meel ka sarrayso la taabtaana ma jirto oo wasiirada iyo wixii intii hore oo dhan lagu xoqanayay waxba kama jiraan. Madaxweyne, maanta waxaa caddaatay inaad adu haysatid. Waxaan sugnaaba waa inantaa haddaad xukunto. Marna taagtaa marna tamartaa baan ku leenahay madaxweyne. Inantaas aad kibirka ku haysataan ee waxaa layaala waxa ay kugu dhaliishay amba ay dhibana uga noqoto oo lasoo qorayna aanay jirin, maxkamadduna ay ceeliso tiri inantaa qodobadaas oo wax dee cad noola imaada. Annagu wax kaloo maanta aan kumana kaamana codsanayna inaad inantaa muxuu haayay dee aad kumana baryayno.
Dadka madaxweyne aad u wada ahayd markii ay doorashadu dhacday kadib, haddii aad xasuusan tahay xanaftii dee inantani inay ahayd muxaafid, ay mucaarad ahayd, dee maanta aad inantan madaxweyne aad u tahay iyo waxaa dad halkaa taaganba, waayo madaxweynihii qarankaa tahay. Inaad maanta doorashadii wixii laga soo gudbay waxaa maanta aad xasuusnaato kuuma qurux badna, madaxweyne. Laakiin haddii aad sii xasuusnaato, dee madaxweyne, sidii loo kala xoog badaniyuunbay noqon doontaa, insha Allah.
Waxaanu cambaaraynaynaa inantayada yar Ubax Cabdiraxmaan Goosha ku soo gasho social mediaha, xaqdarrada lagu haysto. Madaxweyne, waxaan Somaliland lagu arag baa lagugu arkay, inan baa dhibana ku ah. Madaxweyne, waxaanu kuleenay kuma baryayna, kuwii ciidanka qaranka ku istaagaya baa jooga, kuwii ciidanka qaranka jabiyey baa jooga. Inanta yareen weligeed macaarid noqon ee Somaliland u halgamisay maanta inay intaa xidhnaataa waa khalad. Madaxweyne, waxaan hore Somaliland loogu arag yaan lagugu arkin.
Gabadhayadaa Goosha ee naga xidhan, markaanu dhegaysanay maxkamadda Somaliland qodobadii ka soo baxay, horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay ku sugan tahay inantaasi, kuna eedeysan tahay inay u xukuman tahay oo u xidhan tahay. Waxaanu u sheegaynaa bulsho, horta waa arrin uguba nagu cusub weeyaan, gabadh amba dumar haweeney jamhuuriyaddan oo Somaliland u xidhan amba ku eedeysan maanta waa dhacdo uguba. Xukuumadii ka soo horrey intaanu ku qaangaadhnay iyo intaanu soo dhegaysanay waa arrin nagu cusub weeyaan. Arrinkaasi hadduu nagu cusub yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu u sheegaynaa gabadhayadan Ubax Cabdiraxmaan aday kuu xidhan tahay, adayna kugu sugan tahay maanta oo qodobadii dee markhaati adaa iskugu filan. Madaxweyne, hadday dhaliil noqoto iyo hadday mucaaradnimo noqoto, too tortay dadkaas kugu filan beesha madaxweynuhu kasoo jeeda markaan la taa idhaahdana. Laakiin gabadha Ubax Cabdiraxmaan maanta waxaanu kaa codsanaynaa beri maxkamadda haddii waa Sabti, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waa la hor keenayaa, inaad si sharaf leh ka yeeshid madaxweynuhu gabadha, inaad si sharaf leh ka yeeshid ood qadarisid. Bilaha Rabadaan bulshooyinta halkaas ku timiday, ciidan weli kuma dhaliilin, weli macaarid baa noo noqon. Idinkaas eryanayo macaaridnimo iskugu filan. Weli buurta Gacanlibaax idinkaan ka soo bixin, idinkaa Gacanlibaax dhex fadhiya, adaa go'da yaraa madaxweyne, adiga taageerayaashaada joogaa weli oo idinkaa dhaliil iskugu filan maanta, oo annagu maanta dhaliil idima haynaba.
Madaxweyne, waad ogeydoo kursiga saad ku timiday cid walba way og tahay. Dhiig baad ku timiday, dhiig baa la soo daadiyey, waannu kugu soo dhoweynay, si sharaf iyo milgale baannu kuugu wareejinay xilkii. Haddana maanta inaad haweenkayaga iyo carruurtayada guryahayaga aad ugu daadataan oo aad noo daba martaan wax laysku ogaa ma aha.
Hablaha guryahooda loo daataa wixii laga dagaalamay. Wuxuu yidhi Gaariye, waxaa girgir qaasa Sudan raggii go'ay wuxuu u go'ay. War waxaa loo go'ay hablo loo daatay. Wasiirada fadhiid lagu sheegay, dastuurkaa damaanad qaadaya in wasiirada fadhiid lagu sheego. Annagaa lahoo qaar badan wasiirada ka mid ah fadhida oon habeen xil lagu aaminen.
Caawa halkan waxaanu jir jaraa'id ugu qabanaynaa annagoo ah dhallinyarada beelweynta ama qoomiyadda Subeer Awal ee ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu halkan iskugu yeedhnay caawa oonu ka hadli doonaa Ubax Cabdiraxmaan Nuur Xaashi oo loo garan og yahay Goosha Isaaq. Runtii inantaasoo qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland wax badan gashatay, garab istaag badan muujisay, dadaal badan muujisay, halgadan badanna u muujisay ciidankayga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankaba. Inantaasoo muddo 3 wiig, 2 wiig iyo barh ka hora loogu daatay gurigeega, taasoo aflagaada ka dhacday, cay ka dhacday, yacnii wax aan qof bili'aadana lagu samayn oo muslima oo gurigiisii jooga, maadaama diintuba ay inafartay inaan guryaha aan layskugu soo daadan, gurigeegina loogu daatay. Haddaba halkan waxaanu uga diranaa baaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne Cabdiraxmaan, oonu leenahay: madaxweyne, horena looma arag, adduunkana laguma arag, horaysana lama arag, dambeetana lama arag, lamana arki doono madaxweyne qaran oo ay doorteen intaasoo ummadood oo hoggaamiye ah oo ka cabanaya ama u soo eedaysan oo dhibbana u ah inan yar, inantaasoo isagu mas'uul ka yahay oo uu maamulayo, haddana ka cabanayo oo ay dhibbana u tahay, maxkamadna loo soo joojinayo. Waa ceeb runtii ku habsatay madaxweynaha qaranka iyo mas'uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Nay waxaa kaloo ku darayaa oon halkan ka sheegayaa: madaxweyne, waad ogeydoo kursiga saad ku timiday cid walba way og tahay. Dhiig baad ku timiday, dhiig baa la soo daadiyey, waannu kugu soo dhoweynay, si sharaf iyo milgale baannu kuugu wareejinay xilkii. Haddana maanta inaad haweenkayaga iyo carruurtayada guryahayaga aad ugu daadataan oo aad noo daba martaan wax laysku ogaa ma aha, wax dhaqanka islaamka ka midana maaha.
Runtii madaxweyne, waxaan kugu soo jeedinayaa oo aan kuugu celcelinayaa oo caawa halkanaan iskugu imannay inantaa Ubax Cabdiraxmaan ee adiga kuu xidhan, cid kalena aan u xidhnayn, ee madaxweynaha qaranka u xidhan, ina sida ugu dhaqsaha badanle loo soo daayo. Berri oo maxkamadda loo belasanya sabtiyana in 8:30 subaxnimo halkaa maxkamadda la yskugu wada imaadaan ummadda faraya iyo dhammaan dhallinyarada beelooyinta Subeer Awal meel kastoo ay joogaanba. Wabilaahi towfiiq.
Waxaanu maanta halkan u taagannahay caawa inaannu ka hadalno xadhiggii iyo afduubkii ka dhacay guriga walaasheen Ubax Cabdiraxmaan. Kolleyn de sharci baynu leenahay oo waddan baynu nahay. Ilaa in badanna waxa weeyaan Somaliland waxaynu dadka kale iyo Soomaalida kala dheerayn in inagu aynaa waddankeenu fowdo ahayn oo xeerar iyo qawaaniin ay madaxdeennii hore dhigeen oo Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu bug dhigay dastuurkii waddanka ayaa jira. Dembiilahana waa la qabtaa oo anagu dembiile in la qabto ma diidanin, laakiinse inan qarankeeda difaaci jirtay oo qarankeeda u hadli jirtay oo maalinna intay calan kala qaadatay iyo cid kale iyadoo la aroosa la arag ama dad kale waxoodii ula dabaaldegaysa oo calankoodii hawshoodii la wada oo qaranka ku soo kala jeedisay aan la arag, mucaaridnimadeedii iyo qarannimadeedana sida isugu wadaso ay u balans garaysnayd, in ciidan rag ahi iyada oo rabadaana intay tagaan oy gurigeeda u daataan oy aflagaadeeyaan weliba oy ula dhaqmaan iyadoo oo gurigeedii joogto oo hurda, intay qolkeeda ugu galaan ay aflagaadeeyaan oy xoog ku soo qabtaan oo hadallada ay ku lahaayeen aad moodid dumar ay islaayeen oo ay ballansanaayeen. Horta sharciga booliska taasi horta meelna kagama jirto. Boolis marka la yahay, ninka booliska ah isaga qofka hadduu xitaa dembi galo, dembi kama gelin. Qofka dembiga galay qarankuu dembi ka galay, qaranka inuu u soo qabtayna isaga tahay, aflagaado kuma laha. Qofkuna ilaa maxkamad xukunto dembiile maaha, lama aflagaadayn karo, lama ciqaabi karo. Waxa weeyaan isagoo biixtiraama qaabka loo qabtay iyo nidaamkana waa la yaqaanayo, dastuurkuna waa dhigaya, sharciguna waa dhigaya. Ku islaam iyo ku gaal midna ma dhigayo in, maxaan ku dhahday, hablaha guryahooda loo daato. Hablaha guryahooda loo daataa wixii laga dagaalamay. Wuxuu yidhi Gaariye, waxaa girgir qaasa suran raggii go'ay wuxuu u go'ay. War waxaa loo go'ay hablo loo daatay oo la qaafashay baa loo go'ay. Hadday tani sii socoto oo hablaheenna saa loo sii daatana, adeer dee dulmigu ma laha xigaal. Ka ku dulmiyayaa ama ka ku-xiga ha noqdo ama ka kashisheeye ha noqda, cidda ku dulmiyaysa way ku dulmaday uun. Dulmigana isku si un baa looga jawaabaa. Markaa madaxweyne, dee wixii uuna Siyaad Barre samayn jiray in maanta Hargeysa lagu sameeyaa waa qalad, hablaheenna in loo daataana waa qalad. Ta kale aanu imaado xadhninka. Inantaasi wax lagu xidhay oo dembi ma jirin. Iyagiibaa soo qoray qodobo ay leeyihiin waxay dhaliishay oy fadhiid ku sheegtay wasiiro beesheeda ah. Qodob kale hoosta ka raaciyanaya madaxweynuhu dhiban u yahay, wax sababtuu dhibanaha ugu yahayna lama caddayn. Wasiiraha fadhiid lagu sheegay, dastuurkaa damaanad qaadaya in wasiirada fadhiid lagu sheego. Annagaa lahoo qaar badan wasiirada ka mid ah fadhida oon habeen xil lagu aaminen. Ragga maanta qarannimada sheeganayana ee qarannimada dadka u xidhxidhaya iyo dadka qarannimada difaacaya, qarannimada ka difaacayana, allow yaa ogaada waxa ku jira, waa kuwii la ogaa ee la yaqaanay. Wuxuu yidhi Cabdi Iidaan, allow yaa ku dooxo haddana aan ku dilinoo waxaad doonayso dibadda soo dhiga. Rag badan yaa dooxa, qalbiyadooda kumama jirto Somalilaannimadu, Somalilaannimadana waxu xidhan aana leh. Marka waxaan anugu ku gaabsanayaa, qaladkii waa dhacay, xumaana kaga jawaabi mayne, laakiinse waa in faraha laga qaado inan taasoo halkaa lagu joojiyo. Hadday sii socoto laakiinse wixii ka dhalan kara anu ma garanayo. Wasalamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Aflagaado madaxweyne qaran inay u geysatay, taasoo ah gebi ahaanba waxba kama jiraan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah qodobka markay xafiiska xeerlaanta kusoo eedeynayeen waxay raaciyeen inaad aflagaadaysay madaxweynaha qaranka iyo wasiirra isku deegaantiin ama mas-uuliyiin isku deegaantiin. Mas-uuliyiinta may sheegin cid ay yihiin, may sheegin goorta la aflagaadiyey, may sheegin waxa lagu aflagaadiyeyna may sheegin. Taasi waa qodobadan isku
Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Hadda inantaa maxaa lagu haystaa Soomaaliya? Maxkamaddii markii la geeyey ee xeeraleelintii la horgeeyey, waxa lagu haystaa waxay cayday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Babaasiir iyo dacaamka inanka fadhiya ee Khadar Dhukur, ina Aamina, ina Khadar, ina Maama Malyuun ayay cayday baa lagu haystaa. Meeshan waxaa ka socda labada walaalaa ninkii lacag le baa weyn, labada walaalaa ninkii sharciga yaqaana baa weyn, labada walaalaa kii dalka haysta baa weyn. Ciro waa gacan ku dhiigle, gacan ku dhiig la dhalay. Ciroy, haddaanu Habar Jeclannahay, waxaanu kaaga aamusna dhalinyartii aad dhiiggooda ku gadatay Boorama ee caddo gudihii ehlunaarka ahaa ilaalinayay. Waa kow, toddoba wiil oo kabahooda lagu aasay oo aan mar layska kaa weydiin. Ta labaad, 13 wiil oo aad adigu lacagta bixinaysay oo aad hubka bixinaysay oo ay Garxajiis dileen oo buurta Gacan Libaax lagu dilay oo maalintii la dilayeyna aad dhoola cadaynaysay. Labadaaba Habar Jecla way ku haysaa. Qodobka saddexaad, qaadkii bariga Burco ee aad xiniyaha Habar Jecla kaga saartay ee aad Habar Yunistri qaata, taana waa lagu hayaa. Wiilkayga yaraa ee aad darajada u diiday ee aad kuwa Habar Yunis siisay, taana waa lagu hayaa, aad maanta ku xidhan. Laba qodob adigaa u door leh. Habar Jecla waxay diyaar u tahay, inamadii Habar Jecla ay diyaar u yihiin, oo Maxamed Abukar diyaar u yahay, oo Muuse Abukar iyo Biciida ay diyaar u yihiin, oo malaayuun malaayuun Biciida ay diyaar u yihiin, oo Abubakar Axmed Cabe Cabe ay diyaar u yihiin inay Qoryaalana waddada marto goostaan. Waddada ma garanaysaa ilaa Caynaba ilaa Ceerigaabo isu xidhan la kala gooyo oo miinooyin baabuurta lagugu dhigo oo aakhira lagaaga xidho, ooda lagu rakibo, cagaf cagafyo la geliyo, dikum daakum laga dhigo. Futadii hooyadaa daba mar, Ciroy, futadii hooyadaa baabuurta maray. Marka ya waxba hablaha reer Hargeysa ugu hanjabin, laakiin beri bay balaaya taallaa.
Habar Awalay, af Soomaaliga arrinkaasi yaalaay wax qurux badan maaha. Suldaankiinii oo inan yaroo naqan u hadlay. Inanta yare maxay tidhi, madaxweyne? Inanta yare waxay tidhi: wax nacdalan baa waxeedii naloogu yimida Soomaaliya inoo soo gurmada. Oo Soomaali haddaan diidno dowlad deegaanka, ninkii halkan lagu caleema saarayey ee loo caleema saarayey Absame, wasiirka daakhiliga, muuna warqadda bixinin. Inanta yaree dhaqan ee agoonta carruurta haysata ee tijaarta reer Sheekh Isxaaq madaxweyne kuugu yimaadeen maanta, tijaar reer Sheekh Isxaaqa madaxweyne kuugu yimid, magaca iyaguna magac Axmed Cabdalla wuxuu ahaa halkaa Sacad Muuse iyo awalba dhigoo magaca Axmed Cabdalla kii lagu soo baxay buu ahaa. Beleyeley iyo Dulcad kii lagu soo baxay buu ahaa. Reer Sheekh Isxaaqa mujaahidiinta waxaan leeyahay, reer Sheekh Isxaaqoo, si xukuumaddaasi sidaa ay naga yeeshay haddii ayna qabato waanu qaadanaynaa, haddayna qaban weydo waddada Itoobiya gasha annagaa leh. Anigu Khadar dee waa nin reer Hargeysaa, dee inan yar Khadar baa haystaa, dee af Soomaali maaha. Inan yar hadduu Khadar haysto dee ha xukumo, kama warwarayna, ha xukumo.
Anigu haddaan ku dhimanayo iyo haddaan 100 sano jirayo, dhiiggayga Israa'iil waan u shubayaa. Dhallinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, qof walba hal baag oo dhiiga shub. Dhiiggaa waa la uruurinayaa, diyaarad bay Israa'iil usoo diranaysaa, waa lagu qaadayaa, Talabiib baa laga rogayaa. Reer Somaliland nooc kastoo ay yihiin, shuba dhiigga, waxaa loo geenayaa ciidamada Israa'iil. Shacabka reer Somaliland dhiigga ay shubaanna waxaa loo geenayaa shacabka Israa'iil. Ardayda reer Somaliland jaamacaday iyo iskuulba dhiigga ay shubaan waxaa loo geenayaa ardayda reer Israa'iil. Israa'iil safiirkooda intuu dhiiggayagii dhulkii Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Berbere lagu daadiyey soo qaaday ayuu UN-ta soo dhex dhigay. Weligay maanaan gaadhsiin karin, Carab noo gaadhsiin karayeyna ma jirin ama diyaaro ahaa, Muslim noo gaadhsiin karayeyna ma jirin, Kristan noo gaadhsiin karayeyna ma jirin. Anigu 34 baag oo dhiigaan dhakhtarka weyn ku shuban. Wallaahi beenaan abka ab, awow ka awow, ayey ka ayey, weligeen aynaan hamran oo biqin.
Dhaqan iyo hiddo midna uma le reer Somaliland. Hamrasho iyo baqdin iyo hadid midnaba kuma mabda'ayno, kuma bedeli karno. Waryaadha dhallinyaroy, war meesha ka kaca, waa maalintiinnii. Xabad ma taagna. Taageero, taageeraan mustaqbal iyo ictiraaf iyo nolol ku helaynaa. Aynu muujina taageero. Maanta wixii aan dhiig shubi karin ee ka yar 18, kunkaaga shilin ee nusa saacaha 500 meel dhig, waa la ururinayaa, Israa'iil baynu diraynaa. Dhalinyarada idinmee, idinmee oo idinmee oo idinmee. Wallaahi aabba waa idin sugaynaa, oo adeer waa idin sugaynaa, oo awow waa idin sugaynaa, oo abti waa idin sugaynaa. Aaweye hablahayagii iyo wiilashayadii sidii Ilaahay ogaa nooga farxiyey maalintii dabaaldeggii ictiraafkii? Idin meeyo adeer, maanta waa maalintiinnii, hala taageera Israa'iil. Baaggaa dhiiggaabaad shubaysaa, waa la ururinayaa. Safiirka loo magacaabay Somaliland ee Israa'iil fadhiyana war fadhiga ka kac, u tag nimankii wasaaradooda caafimaadku diyaaradda soo diyaarsataa inuu dhiigga ugu raro.
Waxaa yaab la maanta in eeddii Ubax loo jeedinayey mid la mida isagoo madaxweynaha qaranku ku hadlaya goobta laga shiday.
Xukuumaddu waxay gaadhay inay tidhaahdo ninkii wax ogaada xidha, ninkii la ogaada xidha, ogaanta lafteeda xidha si aan waxba loo ogaan.
Koobayaa madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, hore waxaan ugu soo taagnaa Xirsi inan dhibbanno ka ah. Madaxweyne, macasharkii baad Xirsi ka soo qaadatay, aduna inan baad dhibbanno ka noqotay.
Waxaa halkaa laga caddeeyey maxkamadda horteeda, ciddii joogtay way joogtay, in inantaas oo aan dhar munaasiba xidhnayn gurigeeda loogu daatay sidii ay tahay argagixisay.
Uma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maantoy tahay 8-dii bisha Maarij 2026, annagoo ah mas-uuliyiinta xisbiga ka ah, waxaanu ka qayb galnay fadhigii labaad ee lagu dhegaysanayey dacwadda eedaysana Ubax. Fadhigaas oo ay xeer ilaalintu keentay eeddii ay ku eedaynaysay Ubax. Fadhigaa maanta markaanu tagnay, waxaanu halkan idinkula wadaagaynaa qodobadii nooga soo baxay, annagoo markii horeba ku qanacsanayn in eedda loo soo jeediyey Ubax ay inteeda badani wax kama jiraan tahay, ayaa maanta markaanu fadhiga fadhiisannay tii unbaa in badan oo ka midii ay noo sii caddaatay. Waxaa yaab la maanta in eeddii Ubax loo jeedinayey mid la mida isagoo madaxweynaha qaranku ku hadlaya goobta laga shiday. Waxay Ubax ka cabanaysay scholarship si cadaalada aan loo qaybin. Madaxweynaha laftirkiisii oo markii uu guddoomiyaha ama musharaxa xisbiga Waddani ahaa cabashada laftirkeedii jeedinaya in laga shiday. Taa macnaheedu waxa weeye in shalay toole wixii ay markay xukuumadda maanta jirtaa mucaaradka ahayd ay ka cabanaysay, maanta qaybo badan oo ka midii inay iyadii ku kacayso. Waxa yaab leh in xisbigan maanta talinaya Waddani iyo xukuumaddiisu marka ay mucaaradka ahaayeen deelqaafkii iyo dalabtii badnaaye iyagu ay samaynayeen, maanta tu la mid ah ay cabasho iyo xadhig ka samaynayaan. Waxaa iyaduna sideeda yaab kale oo mucjiso kale nagu noqotay markaanu maanta meeshii aanu fadhiisannay in maxaa la been abuur, warar been abuura faafin iyo qarandumisnimo Ubax lagu soo eedeeyey. Waa Ubaxoo shalay hadda markii iyadana kilib kaloo meesha laga shiday madaxweyne Cirro ku tilmaamaysa inuu yahay madaxweynihii ictiraafka. Mudana madaxweyne, inanta ma waxaad ku dhaafi kari weyday ammaanteedii hore oo aad maanta ku xidhay hadalkeeda dambe? Ubaxda tan tidhi unbaa maantana cabanaysa. Dowladnimadu waa cadaalad. Waxay maa Soomaalidu tidhaahdaa, rag cadaalad waaye sidii cawsha kale yaac. War hadda hoy, haddii cadaalad la waayo oo garsoorka iyo maxkamadda la farageliyo, waxaa xisaabi ku dambayn doontaa intii aydukuna aad hore u yeesheen. Waxaan xukuumaddana leeyahay, war hadda mucaaradnimo waa weli oo cid mucaaradnimo xooggan bilowday iyo xisbiye is abaabulay ma jirto, oo dee weli maannaan samayn wax u dhow deelqaafyadiinnii hore. Annagoo qarannimada jecel oo ka xisbiga ka ahaan ilaalinayna qarannimada iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, haddana marnaba kama adkaysan karno oo uma dul qaadan karno gafafka lagula kacayo shacabka iyo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan qodob kalena waxaan u soo jeedinayaa garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo si guud ku kalsoon, haddana waxaanu arkaynaa gacan bidixayn fara badan oo dhanka xukuumadda kaga socota.
Waxaan u soo jeedinaynaa garsoorka sidaanu ka filayna inay tahay arrintaasi dhexdhexaad, oo ay arrintaa dhexdhexaad ka ahaadaan, oo eedaysana Ubax ay cadaaladda xaqa u leedahay hesho, xorriyaddeediina dib loogu celiyo. Waxa yaab leh in markii hore eedda lagu soo daray in madaxweyne Cirro dhibane ka yahay, looga saaray eedayntii dambe. Sida kuwaa hore ay ula laabteen ayaanu xukuumadda ugu baaqaynaa kuwanna inay la laabtaan, oo shacabkana xorriyatul qowlka uu damaanad qaaday dastuurku sidiisa loogu sii daayo, mar dambena aan muwaadiniinta xorriyad lagaga qaadin waxa aan dembi ahayn. Waxaa kaloo iyadana yaab lahayd qaabkii looga soo xidhay bilowgii bishii Rabadaan, guriga looga soo xidhay Ubax, oo carruurtii iyo dadkii guriga deganaa la cabsi geliyey, gurigii loo daatay sidii argagixiso lasoo xidhay. War haddii waxaynu markaynu mucaaradka nahay ka cabanayno, markaynu dowlad noqonno aynu ku celcelinayno, maxaynu dhaannaa kuwaynu dhaliilaynay? Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, dee tubtii baad qaadeen dee dowlado hore ku dhaceen. Shacabku Somalilandna durtaba waxay bilaabeen tirinta ayaamihiinna. Mucaaradaduna waa intaad fasheen, dowladnimadana intaad yeesheen maaha.
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Waxaan doonayaa inaan dhowr erey ka idhaahdo xaaladda maanta waddanka ka jirta. Ugu horrayn, waddanka abaar xun baa ka jirta oo gaadmareebta ah. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu raxmaadkiisa inoo shubo. Gacantiisa ayaa lagu baahi baxaaye oo roobkiisu inoo doo insha Allahu tacaala, si dadka iyo duunyaduba u raystaan. Maalmahan ugu dambeeyey waxaa soo noqnoqonayey wararka la xidhiidha qof baa la xidhay, haddana qof kalaa la xidhay, haddana mid kalaa la xidhay. Maalin kasta iyo waa kasta oo beriya waa xadhig cusub. Waxaad moodaa in xukuumaddu gudashada ballaadhan ee ummaddu u igmatay ay ku soo ururisay xadhig. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa qeexay inay muwaadiniintu ra'yigooda cabiraan. Ra'yi cabiridda iyo iscabirka aaraada iyo afkaarta iyo xorriyatal qowlka laguma hadidi karo doonis shakhsiga ama sida uu isagu qof jecel yahay kuma hadidi karo. Sidaa daraaddeed waxaanu ku baaqaynaa marka koowaad in dhammaan dadka xidhan la sii daayo, xorriyaddooda loo soo celiyo. Xukuumaddu waxay gaadhay inay tidhaahdo ninkii wax ogaada xidha, ninkii la ogaada xidha, ogaanta lafteeda xidha si aan waxba loo ogaan. Xadhig kasta oo ay xukuumaduhu sameeyaan, weliba xadhigga siyaasiga ahi, cumrigeeda unbuu soo gaabiyaa. Hadraawi baa wuxuu yidhi: kunka way ku dirantaa, xinka way ku darartaa, haddii jeedan lagu dayo dardar.